Musharax madaxweyne Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo booqasho ku joogta dalka Maraykanka ayaa soo dhaweyn waxaa loogu sameeyey magaalada Atlanta ee gobolka Georgia. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Siyaad Siciid Saalax.
Musharax Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo baryahan booqasho ku maraysay gobollo kala duwan oo Maraykanka ah ayaa shacabka Soomaaliyeed ee dalka uga sharaxaysay himilada xisbiga Midnimo Qaran NUP. Intii ay joogtay magaalada Atlanta waxa ay la kulantay madaxda gobolka oo ay ka mid ahaayeen senatarada halkaa laga soo doorto. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Atlanta ayaa casho sharaf ugu sameeyey hoteelka Marriott ee faras magaalaha ku dhex yaal, waxaana lagaga waramay taariikhdii musharaxadda.
Habeen wanaagsan dhammaan marti sharafta isugu timid xafladdan qiimaha badan oo aanu ku soo dhoweynayno Marwo Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ah siyaasiyad Soomaaliyeed oo in ka badan 40 sano ku soo jirtay siyaasadda dalka Soomaaliya. Taariikhdeeda dib ayaan u dhigan doonaa.
Fowsiya waxay ka soo jeedaa qoys taariikhi ah. Waxaa dhalay Yuusuf Xaaji Aadan oo ah raggii ugu horreeyey ama labada qof oo ugu horreeyey tacliinta waqooyiga Soomaaliya 1940-meeyadii bilaabay. 1970-meeyadii bartamihii ayay waxay gashay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxay ku bilowday xafiiskii brotocoolka, dabadeedna agaasimay ka noqotay, kadibna waxay noqotay diblomaad dibadda ah. Waxay ka soo shaqaysay safaaradaha Soomaaliyeed ee Washington, Paris iyo Berlin oo East Berlin. Waxay noqotay qunsul iyo chargé d'affaires iyo markii dambena safiir magaalada Germany, East Germany, Berlin, dalka East Germany, Berlin.
Bisinka Yaasiinka diinteenna baawarka leh 110-ka afartaanu kuu baryeeye, Allaha kugu guulo meeshaad u geefan tahay. Salaantii ugu dambayso aan saxar lahayn, daymo roobaad oo ubaxiina saaran yahay, sidii saxansaxada udugeedu saayid yahay, sanbabadeeniyo caleesheennu saafi tahay, abwaanadu soo soxeen baanu kuu sidnaa. Maxfalkan iyo madasha weyn oon la kala maqnayn, gomeecaad iyo maqaawirada isu yimi, murwiyo mudanaba macaariifta laysu wacay, fadliga hayaadka xafladaada firir ma galo, Allaha kugu guulo meeshaad u geefan tahay.
And I also recognize that we have more work to do to get our first woman elected president of Somalia, correct? The road that we are paving is a road that is just not only for us, but our girls and our boys and our men to see how strong we can be when we have women who can lead our community.
Intaa kadib waxaa lagu soo dhoweeyey codbaahiyaha musharaxad Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo ka jeedisay khudbad dhinacyo badan taabatay.
Dalkeennii waa la socotaan, dhibaatooyin fara badan ayaa ka jira muddo dheer, dagaallo aan kala go' lahayn. Dadkii dhashay wakhtigaas maanta waa hanaqaad, waa dad waaweyn oo shaqaysta ama jaamacada ka baxay, nabad may arag. Maanta ilmaha jooga Xamar haddaad weydiiso ama koonfur meelo badan, nabadba may arag, dowladna may arag. Therefore waxaa loo baahan yahay bal maraynu miyirka soo ceshano oo la fakero oo bal halkeeba wax laga bilaaba. Anigu sida loo sheegay taariikhdaydu way dheer tahay. Geediga noloshaydu challenge unbuu ahaa intaan garanayo waqtigaan shaqada bilaabay, intii dagaaladana iyadana iskaba daa. Wuxuu ahaa darajooyin waaweyn oo xanuun iyo dhibaato badan siyaalo badan awgeed. Waqtiyadii dagaaladan inta badan aan kusoo jiray 30-kaa sannadood, meelo waaweyn baan jaamacad samee, xisbiya samee, wax kasta oo anoo gabadha challenge adag ah mar walba waxaan ugu dulqaadan yahay waxa ii muuqday uun horumar iyo adigu shaksiyad keliya tahay ee dalkaa kaaga Maaragtay, ka muhiimsan waxa aad marayso.
Marwe Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan ayaa toddobaadkan madax ka tirsan dalkan Maraykanka ah kula shiri doonta magaalada caasimadda ee Washington, sida ay xafladda ka sheegtay. Siyaad Siciid Saalax, Somali Cable, Atlanta, Georgia.